Madarasatu Daarul Iimaan oo ku taala deegaanka Bayaqaloocan ee degmada Arabsiyo, islamarkaana la abaalmariyey ardaydii u horreysay ee halkaasi ku barta Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana xifdiya. Macadkani diiniga ah oo aasaaska iyo hormuudba ka ahaa ganacsade Naasir Cali Danfe oo ka mida ganacsatada degmada Arabsiyo ayaa halkaasi lagu maamuusay ardaydii xafiday Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mida golaha deegaanka ee Gabley, isuduwaha diinta iyo awqaafta degmada Arabsiyo, odayaasha deegaanka Bayaqaloocan oo iyaguna qayb ka ahaa sidii macadkani uu furmi lahaa, islamarkaana uu u socon lahaa si looga faa'iidaysto culumta diiniga ah ee halkaasi lagu barto. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey wakhtigii iyo juhdigii halkaasi ay geliyeen ganacsade Naasir Cali oo ka mid ah ganacsatada juhdiga iyo wakhtiga geliyey sidii kor loogu qaadi lahaa qowlka Alle, islamarkaana ardayda deegaankaasi uga faa'iidaysan lahaayeen madrasadaasi.
Waxa weeye madrasadan horta magaceedu waa Daarul Iimaan. Aasaaskeedu waxaanu bilownay sanadkii 2022-ka bishii labaad 3deedii ayaanu macallinka keennay. Ilaa 10keedii bay waxbarashadu bilaabantay. Ha isweydiinina muddo intaa leeg yaa ka qalinjabiyey, yaa wax ku bartay, muddadu way badan tahay sodhanina. Marka nolol dad miyi jooga wax la barayo, kolley waxbarashada magaalada waa ka duwan tahay. Ilmaha miyiga jooga nolosha qoyska ayuu qayb ka yahay, oo wuxuu weye imkaaniyaadka dadka magaaladu ay helaan ma helayo, haddana nolosha qoyskuu qayb ka yahayoo ilmihii xoolaa loo dirayaa, isagoo waxbarashadii jooga ayaa xoolihiina dhinac looga dirayaa. Ma helayo agabka ay dadka magaaladu wax ku bartaan, macalin guriga ku dhiga, laydh, iftiin, wax sidaasa ma helayo. Ardadaasi way dadaaleen si kastoy tahayba, waalidkuna waa ku mahadsan yahay. Waxay markii hore ahayd bilow bay ahayd oo tarbiya ahayd, waxaana ay magaaladu nidhaahno KG oo kale. Macalinku first stepkiiba ku jiro, raadqaadka laga dhisayay si tarbiyada ilmaha inuu wax baran karo, Qur-aanka wax ku baran karo, ku baran karo higaada Carabiga. Macalinkii hore, macalinkii labaad baa sanad buu joogaa isagu, maasha Allah, meel fiican buu gaadhsiiyey. Ilmaha ardayda ugu sareysaa 5 jis bay xafidsan yihiin Qur-aanka, kuwa kale 3 jis, kuwa kale jis, waa isdaba socotaan habliyo inamaba. Tirada ardaydu 60-ka kama yaraa, 50 waxbaa dheer ilaa 60, qoloba ay gelin gasho. Kuwa iskuulka tagaa gelinka dambe yimaadaan, daayar taayari gelinka hore iyagu bartaan. Maasha Allah, waa midho fiican oo inaynu, laakiinse midhahaasi waxay taabagal ku noqon karaan markuu waalidku ilmaha kula dadaalo waxbarashada, uu diinta ciseeyo. Waayo cilmigu wuxuu wax ku yahay, cilmigu waa Qur-aanka. Qur-aanku haddaanu jirin bini aadamku waxba ma noqonayo. Imaamku Shaafici beyt ka mida shicirkiisii waxaa ka mid ahaa: "Alcilmu yabnii beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyt alcizati walsharaf." Cilmi guri bilaa aasaasuu dhisaa, guri aan waxba ahayn ayuu cilmigu dhisaa. Xirfad baa la dhahdaa waxaan kale, maadooyinkan kale ee maadigee la baranayo xirfad baa la dhahdaa, injineeriga, dhakhtarnimada waa xirfad. Laakiinse ninka diinta Ilaahay barta ee Qur-aanka barta, xubnaha qofkuu garanaya, xaqa bini aadamka, isha wax laga xaqay buu garanaya ninka Qur-aanka bartaa, dhegta wax laga xaqay buu garanayaa, jidhka bini aadamku qiimuu leeyahay buu garanayaa ninka Qur-aanka bartaa. Marka Qur-aanka dadaalkiisuna wuxuu mina dhal ku noqonayaa markuu waalidku garto inuu ilmahani beri toola noqonayo kii dhexlayay ummaddanna wax tarayay dhammaanteen.
Walaalayaal, waxaynu u kulannay wax lagu kulmo waxaa u qiimi badan baynu u kulannay. Kulamo badan bay bini aadamku kulmaan, ku dhaqaale hadday noqoto iyo ku adduunye hadday noqoto, iyo kulamo badan baa jira oo lagu kulmo. Kulankani laakiin waa ka duwan yahay kulamadaasoo dhan. Waxayna kulmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Da'yartaa meesha fadhida sidaynu ugu dhiirigelin lahayn Ilaahay kitaabkiisa ayna kulmiyey. Ilaahaasi inaga soo qaybgeliyey xafladda qiimaha badan leh ayaynu awalan u mahadnaqaynaa. Mar labaad.
Waxaa mahadnaq ballaadhan halkan aan uga jeedinayaa runtii ee waalidiinta iyo dadka martida ah ee wakhtigoogii u soo huray xafladda qiimaha badan leh ee howlahoogii oo dhan ka yimiday. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka heli doontaan abaal iyo xasanaad badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallinka kolley dugsiga madrasadda ee wakhtiga ugu ballaadhan dugsiga geliyey, ee haddii aanu isagu aanu joogi lahayn aanay xafladdani iyo mudhahani meeshan aanay ka soo baxeen. Macallinka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay macallin, abaalkaaga ma gudi karno ka waalid ahaan iyo ka odayaal ahaan. Abaalkaad hayso waxaad qur'aan kitaabka Ilaahay baad baraysaa dadkaasi, abaalkaaga ma gudayno. Abaalkaaga waxaad ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa adiga iskale. Mahad kale waxaan u jeedinayaa runtii carruurta da'yarta ee kitaabka Ilaahay baranaysa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, idinka ayaa u fiican adduunyada maanta. Dadka u horreeya waxa weeyaan waa qofka Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa baranaya.
Waa raggaa tabliiqa noogu soo baxay, noo idmay Ilaahay idamkiisa. Waxaanu leenahay maanta faanfaan bay noo tahay, farxan bay noo tahay. Halkan waxaa jooga oo maanta ka soo qayb galay wasaaraddii diinta iyo awqaafta, Maxamuud Xasan Liibaan oo jooga, oonu ku casuulnay maanta dhalaartii ardaydaanu alkumaynay eenu bilaabaynay. Dee waxaana lalahaa isku kaalaya. Maanta se inta wax qabsatay ee soo wada magacowday ee soo alkuntay ee madaxdaa soo fadhiisatay baan nahay. Alxamdulilah. Waxaan ku soo dhowaynayaa oon ugu mahadnaqayaa culimaaudiinka noo yimid, macallinka noo qabtay ardayda aanu u keennay, maasha Allah.
Salaadda may tukan jirin. Waxaanu culayska saarnay dadka waaweyn, waxaananu ku baraarujinay inaa carruurta loo sameeyo madrasad, waayo midhuhu waa iyaga weeyaan. Haddii imika ay dacwaddii iyo diintii barashadeedii isgarab wadaan, waxa weeyaan midhahaasi wax soconaya weeyaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana jamacaad baa jooga oo xafladdaasi aanu ku soo aan ku soo xidha oo jooga insha Allah. Dee annagu dadka waaweyn iyo dadka yararba waanu ka warhaynaynaa, oo waa de dadkayagii, waa degmadayadii, waanu ka warhaynaynaa. Laakiin waxaa la doonayaa dadka waaweynow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray nin walba inuu qoyskiisa iyo gurigiisa kaga bilaabo inay dadku salaada wada oogaan. Awlaadduna salaaday ku tarbiyadda diinta ugu horreysa waa salaada weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, waayo oo ah carruur yaryar oo diintii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay baranaysa ayaan la joognaa. Marka wakhtigan waa wakhti qaali ah inaan siino carruurta yaryar ka farxinno, jaa'isadahooga la siiyo, qof kasta waa ku waajib wey tahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fiddiin." Qofka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Carruurta yaryari waa xilligii ay wax baranayeen. Alcilmu fi saqari kanaqshi cala alxajar baa layidhi. Cilmiga yaraanta lagu dhigtaa wuxuu la mid yahay dhagax lagu qorayo, sida dhagax loogu qoro dee inay dhagax wax lagu qorayo se inagu baaba'ayn. Haddii yaraanta carruurta laga dhiso, waxa may loobayaan.
Iyo kuwaan aqoonta lahayn ma sinna dabcan. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ninka garanaya waa ninka ugu qiimaha badan leh adduunyada ifkaan joogno. Ninka qowlka Ilaahay garanaya waa ninka ugu qiimaha badan leh weeye. Sida awgeed fadliga iyo ajriga halkani ka xaasilay waxaa iska leh dadkii aasaaskeega lahaa iyo intii ku dadaashay. Ilahay khayr ka siiyo. Ku dibad jooga iyo ku guda jooga dhammaantood ba Ilahay khayr ka siiyo. Midhaha maanta la gurayo dadkii ka shaqeeyay Ilahay khayr ka siiyo. Waxaa kale oo waajib ah in khayrka la sii siyaadiyo oo la koriyo. Haddii maaragtay geed la beero, dee waa in la ilaaliyo oo la ricaayadeeyo oo maaragtay ilaa weynaanayo midho kale laga gaadhayo. Marka waxa weeye in intan iyo in ka sii badan la gaadhana waa in dadaalkeygii iyo guntiga loo xidho weeye. Waxa weeye maanta waxaynu arkaynaa dhismo cusub, waxaynu arkaynaa waxyaalo fara badan. Waxaa waajiba in dadaal iska saaro, lianna haddii inagu aan waxa la yidhi himmatu lmar'i khayru min camali. Qofka bini aadanka hadduu shay hamoodo, camalkiisa ka khayr baanta, amba niyat lmar'i khayru min camali. Marka inaad niyootaan inay halkaasi noqoto meel madrasada oo machada.
Masaajidka oynu maanta kaga qayb gelayno xafladda ardayda dhammaysatay shanta jis xafiday iyo saddexda jis ee Qur-aanka Kariimka ah, oo ah xalfadda ugu qaalisan uguna qiimaha badan leh munaasabad laga qayb galo. Maanta aan waxaan ka qayb gelayay munaasabad kale Oo caleemasaar caaqil ahayd. Xalfaddii annaga kusii soconna ayuu Naasirila soo hadlay, wiisha uu yidhi taasaa jirta iyaduna madrasadda oo ardaydii qur-aanka dhammaysay halkaasi shanta jis xalfadan ugu qabanayno. Waxaan go'aansaday inaanan taas ka maqnaanin ee aan kasoo qayb galo. Saasaanan u imiday, tiina waan soo maray, tanna waa kan Ilaahay nabadgelye caafimaad qab nagu keenay inaanu ka qayb galno. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina siiyey barwaaqada, nabadgelyada iyo maanta oo aynu diintii baranayno. Aad bay dadka iminka Somaliland ku nooli ay diinta ugu soo jeesteen. Markaad eegto masaajidda magaalooyinka, waxaad arkaysaa iyagoo camiran oo meel laga kala tukado la leeyahay, masaajid welibana uu qaadi leeyahay. Taasina waxay sabab u tahay Ilaaha soo hanuuniyey iyo culimmada waddanka ku nool oo dadka si wanaagsan ugu baxay uguna dhiirigeliyey inay masaajidda camiraan, iyo garashada uu Ilaahay garansiiyey uu dariiqa fiican ku soo hanuuniyey dadka. Waxay noo harsanayd meelaha miyada ah oo iyaga laftoodu u baahday in iyagana markii dambe laga howlgalo. Aad iyo aad baa looga howlgalay meelo fara badan oo miyi ah oo maanta madrasada ay ka jiraan oo degmada ka jirta ayaa jirta. Waxaan ka qayb galay maalin Ramadaantii munaasabad xifdiga qur-aanka, tartankii xifdiga qur-aanka lagu soo xidhayey degmada Allay Baday. Tuulooyinkii wanka u galay ee halkaasi ku guulaystay, kaalmaha koowaad galay, waxay ahayd tuulooyinkii miyiga ardaydii joogtay ahayd ee markii hore waxbarasho loo furan xoolaha tegi jiray, qofku xoolaha u raaci jiray inuu halkaas uu madrasadda uga furo. Horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madrasaddan maanta aanu joogno ee qiimaha leh, ciddii ka qayb qaadatay ee hirgelisay ee waxgashatay ee sadaqa tushaariyada ka shaqaysatay ee Ilaahay garansiiyey ee dadkoogii miyiga joogay ku soo xasuustay ama halkan ku noolaa Biyo Qaloocan inay maanta u dhisaan madrasadda ay ardada quruxda badan leh ee halkaa fadhida maanta xifdiga qur-aanka qayb ka mid a dhammaysay ay maanta halkaasi ay nala fadhido. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo.